Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo.
Nuur Axmed waxaan halkan uga dirayaa salaan, salaantaas oo ah teenna Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta, waxaan idinka mahadinayaa sida quruxda badan aada u soo ajiibteen codsigii aanu idinku dirsannay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha iyo qaayaha badan. Insha Allahu waxaan u yeedhayaa madal laysugu yimaado oo aan xuska Eebbe laysku xasuusini madal maaha.
Tafiir ka tafiir, qofkii xumaan ka shaqeeyana oo shar ka shaqeeya oo waxaan wanaagsanayn ka shaqeeyana, waxa weeye madax xun buu dhiganaya adduun iyo aakhiraba. Ubadkaaga madax xun iyo mustaqbal xun adduunka ha u jidayn. Qof walbow arrintaa Ilaahay uga yaab subxana wa tacaala. Cidina qabrigan kula geli mayso, keligaaba waxa weeye qabriga yar ee 2da mitir aad gelaysaa. Waxaa lagaa rabaa arrintaa inaad Ilaahay uga yaabto subxaana wa tacaala. Haddii aan wax yar kulankan dhallinyaradu, midowga dhallinyarada, sida inooga muuqata boodhadda midowga dhallinyarada, yani waxa weeye reer Taleex ay ku taallo, dhallinyaradu dadaal badan bay sameeyeen. Ilaahay ha ka abaalmariya. Sida aan sheegayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar iyo abaalmarin badan uu ka siiyo hawshan ay qabteen. Haddii aan wax yar ku daro, maalintii aanu halkaa hawshaa ka jeedinay waxaanu aadnay dhul aad u fara badan oo ilaa Karmaan oo dhulkaa Dhaban iyo xagga aanu Galfuulad ilaa halkaa Xawaalo Camaara ilaa Awrboogays ilaa wareegga weyn oo dhan aanu tagnay. Dadka ehelka meeshaa isugu tegey waxa weeye iyadoo dadka qaarkii siyaabo khaldan ay hadallada usoo dhigayeen meelaha ka soo hadlayay, haddana waxaanu kala kulmayna wax aad wanaagsan. Qaabka ay waxa weeye wacyigelintii aanu halkaa dadka u jeedinaynay, iyaga naftirkoodii ay waxa weeye ay aad arrintaas waxa weeye ay ahaayeen.
Dhibaatada ka jirta deegaankeenii ay salka u ahayd ama dee gundhiga inoo ahaa ee degmadii Taleex iyo dhammaan deegaanadeenna, dhibaatada colaadeed oo jirtay muddo hadda 8 sano sii cagacagaynaysa, taasoo ragaadisay horumarkii dadka, dalka iyo wax kasta oo aynu lahayn. Run ahaantiina aynu noqonnay dad hadda aad moodid inay biniaadanka ka sii baxayaan haddaynu nahay bulshada deegaanka. Arrintaas oo ah arrin dad walaalo ah oo isku dhiig oo isku dhaqanahoo wada dhashay oo maanta la odhan karo dee aynu ognahay oo naqaano ilmaadeertii saddexaad iyo ilmaadeertii afraad nooshahay dhex martay. Arrintaas oo jirto aynu wada ognahay, si kastaba Ilaahay mar buu keenaa saacatu ijaabada. Waxa u guntaday oo hawshaa isu xil saaray rag iyo dumar muxsiniinah oo ka kooban culimo, waxgarad, waayeel, dhallinyaro iyo qurbajoog, daljoog, cid walba oo bulshada, qaybaha bulshada iyo cuqaalba leh ayaa arrintaa u guntaday isuna xil saaray. Arrintaa qabanqaabadeeda iyo hawsheedu waxay soo socotay muddo hadda aan u malaynayo inay sanad gaadhayso ama ka badan tahay. Sidaa daraaddeed arrintaa reerku meel kasta uu joogo, dal iyo dibad, waxaa la sameeyey taageero iyo soo dhoweyn, iyadoo laga qayb qaadanayo cid waliba ay booska ay ku lahayd ay buuxinayso. Annagu haddaynu nahay dhallinyarada, aanu nahay dhallinyarada Laascaanood, markii arrintu halkaa maraysay waxaa noo muuqatay doorkii reer Laascaanood inuu maqan yahay, iyadoo Laascaanood ay tahay, sida aynu wada ognahay, meesha labaad marka laga yimaado Taleex iyo deegaankii, meesha labaad ee Nuur Axmed maanta ugu badan yahay ama saldhigga labaadba la odhan karo, labeentiisiina joogto, rag iyo dumarba, ganacsatadiisii joogto, cid walibana joogto.
Waxaa noo muuqatay arrintaa doorkeedii in reer Laascaanood uu ka maqan yahay. Waxaanuna kulan samaynay annagoo dhowr nin ka kooban oo dhallinyaro ah. Waxaanu nidhi, war arrintaa ma isku dayi karaayoo abaabulkii Laascaanood sida aynu uga qayb qaadan lahayn arrinta Taleex ka socota ma samayn karaa? Haddaanu dhowr nin isugu nimi, arrintii waanu abaabulay, shirar iyo qorshayaal baanu samaysanay, guddi kumeelgaaraanu samaynay. Markaanu guddiga kumeelgaarkaa samaynay, waxaanu samaynay kulamo aanu la yeelannay labadii ardaa walaalaha ahaa oo hawshu dhex martay, dhallinyaradoodii iyo dhallinyaradii kale Nuur Axmed weynaha intiisa kale. Intaa markaanu samaynay, waxaa noo soo baxday in ayna soo dhoweeyeen dhallinyaradii, weliba nala ku canaantay annagu inaanu daahnay oo arrinta aanu ay ahayd xilli hore inaanu isku xidhka dadka la sameeyo, iyagana ay u muuqanaysay. Taasina waxayna gelisay yididiilo iyo dhiirigelin aada u wanaagsan oo aanu samaynay inaanu hore ugu tallaabsanno. Waxaanu samaynay kulan weyn, waxaanuna samaynay guddi ka kooban 15 xubnood. Guddidu waa magaca halkaa ku qoran, ma aha ulajeedo kale oo ay u samaysan tahay ma jirto aan ka ahayn hawsha Taleex taalla iyo dhibaatada taalla inay doorkoodii ka qaataan. Weliba iyagu maahe ay reer Laascaanood abaabulaan, sidii reer Laascaanood doorkooda uga qaadan lahaa inay ka shaqeeyaan, dhallinyaraduna ay isugu xidhmi lahayd ayaa dhallinyaradaas loo sameeyey guddida ah aanu samaynay. Markaanu samaynay, waxaanu samaynay inaanu qorshayaasheedii kale uga gudubno. Qorshayaasheeda kale wuxuu noqday qorshaha u horeeya bal dadkii Laascaanood joogay, maadaama inagu ay tahay doorkeennu inaynu ka qayb qaadanno hawsha Taleex innagoo reer Laascaanooda, war dadkii Laascaanood joogay hawsha way wada og yihiin, way la socdaan, laakiin waxay u baahan yihiin baraarujin. Qaar dadku dee isku mid ma aha, baraarujin iyo hawshu meesha ay marayso iyo inay tahay dee nin walba ay tahay hawl u taalla, baraarujin bay u baahan yihiin. Sababta shirka aanu u qabannay waxay ahayd laba qodob. Qodob wuxuu ahaa qodobka koowaad in reer Laascaanood la yidhaahdo, war maanta Nuur Axmedka Laascaanood joogow, waxaad tihiin dadka laga doonayo taageerada shirkaa iyo inaad garabkiinna qabataan oo ka toosisaan. Qodobka labaadna oo muhiimka ahna wuxuu ahaa, iyadoo ay shirka nala qabteen oo nala joogaan guddigii qabanqaabada Taleex ee shirka oo wixii iyo marxaladuhu soo marayna insha Allah inoo ka warrami doona. Qodobka labaad oo muhiimkaah wuxuu ahaa inaynu saxaafadda ka sii dayno taageerada shirkaa aynu u hayno oo muuqanno, inagu ka muuqanno inaynu shirkaa iyo nabadda Taleex taageero u hayno, taasina ay muhiimaddeeda leedahay. Markaan intaa ka soo gudbo, hadalka ku dheeraan maayo. Wixii quseeya shirka iyo meelaha uu marayo iyo wuxuu sida uu soo bilay suu yahay waxaa inooga warramaya qolada guddida. Annagu shirkan aanu idiin qabannay waxa lambar kow ka ah taageeradaa iyo baraarujinta. Lambar labo, lambarka saddexaadna waxaa nooga ah, war reer Laascaanoodow, aynu ka qayb qaadanno naf iyo maal iyo muruq iyo maskax, yaynan kala hadhin shirkaa. Afkaartiinna iyo taayada annagu intayadan hadda kooxda ahina aynu isku darsanno sidii aynu shirkaa qaybteennii uga qaadan lahayn oo la odhan karo sida la wada socotaan dadkii deegaanka maanta Taleex iyo soonkeeda jooga xaaladiisu waa si kale, inteennan maaha oo kale, waa dad iska kala qoqoban, waa dad abaara ku dhaceen. Run ahaantii waxaan u malaynayaa 8dii sano hawshaasi socotay Taleex roob fiican xitaa kama diin. Dadku hayaanun bay ku jireen, marra Noobir baa loo hayaamay, marra galbeed. Hadda waxaa la jiraa Awrboogays iyo inta ka shishaysa. Sidaa ay tahay, dadka maanta laga doonaya inay gundhigu noqdaan ciidan iyo calafba shirka Taleex qabashadiisa oo inagu soo foolle waa innaga in loo toogahayo oo nin waliba halkiisa uu ku ogaado ciidanna in looga soo baahan karo, calafna looga soo baahan karo baa la doonaya. Gabay yar baan tix yar oo weliba jajaban baan soo tiriya arrintaa ku saabsan. Marka haddaad dadka gabay yaqaanaa garanaya. Marka waxaan idhi, tol colloobay waxaa laga dhaxlaa cilqab gaamura, caloosha wax laysugu hayaa cudur xun weeyaan, cadaab iyo waxay sababaysaa cadho Ilaahay, waxa aana lagu wada dhabaa codi nabadeed. Ciddi keliya baan wadanaa iyo cuur walaalaahi, catowgaygu wuxuu daaran yahay caynka aan nahay, Nin baadiisa ceeb laga warramay cudurti loo sheegay, cillad lama dugsado iyo waxaan caadil ku qorin. Cafis dhaha, cafis dhaha xigaalow, taladu caawa waa nabada.
Aqoon-yahana leh, dhallinyaro leh, hablaha qaaliga ay ku jiraan, odayaal iyo waxgarad iyo ningarbood leh, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh oo isu keenkeenay oo madashan quruxda badan iyo shirka galabtan iyo xafladan qaaliga isugu keenkeenay. Ilaahay baynu u mahadinaynaa, isagaa mahadda iska leh, nabadgelyo iyo caafimaad isugu keenkeenay. Waxaan kale oo runtii iyana mahad u celinaynaa midowda dhallinyarada oo runtii inoo soo qabanqaabisay shirkan iyo xafladan qiimaha badan ee ay dad badan oo jooga iyo dad badan oo maqan oo wakhtiguu saamixi waayey inayna soo gaadhaanba ee ku marti qaaday. Iyagana waxaan u celinaynaa insha Allah mahad. Dadka kale oo ay marti qaadeen oo soo ajiibayna iyagana waxaan leenahay iyana waa u mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ujeeddadii halkan la isugu yimi waa laga warramay oo dee raggii dhallinyarada ahaa ee aqoon-yahanada ahaa baa ka warramay, wax badan kamay tegin. Waxaan u malaynayaa horta marka hore shirka kanoo kale ah oo arrimaha Taleex oo nabadda ku saabsan lagaga hadlayo ma aha baan u malaynayaa goobtan shirkii ugu horreeyey maaha. Waxaan xasuustaa ilaa 7 shir oo arrimaha nabadda lagaga hadlayo oo sidan oo kale loo soo abaabulay oo reer Laasacaanood u khaasa. Waxaan filayaa inuu shirkii toddobaad oo halkan lagu qabto uu yahay. Kan waa kii toddobaad intaan anugu ka warhayo. Ilaahay baa mahadda iska leh. Toddobadaa shir oo uu kanu maanta ugu dambeeyana wixii lagaga hadlayay waxay ahayd uun deegaanka Taleex sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, dhibaatooyinka uu ku jiro iyo colaadaha iyo abaaraha iyo bii'ada baaba'day iyo waxbarashadii oo iyana laftigooda meeshii ka baxday, waxyaalo badanoo dee deegaankuu ku dhisnaa oo meeshii ka baxay, sidii nabad loogu soo celin lahaa ayaa lagu qabtay toddobadaa shir oo kan ugu dambeeyo. Waxaan runtii aada u muuqata oo toddobadaa shir kolley anigu inta badan goobjoog baan ahaa, toddobadaba goobjoog baan ahaa. Waxaa muuqanaysay guul iyo u heelanaan dadku ay u heelan yihiin runtii inay degaankii nabad lagu soo dabaalo, taasuna wax Ilaahay lagu mahadiyo. Shirkii Taleexna hawshiisu dee dhammaanteen waa ka dheregsannahay, wakhtigiisuna waa dhow yahay. Waxaan markaa loo baahan yahay sidaa aad u garateen oo weliba midowgiinna dhallinyaradu aad u garawsateen oo shirarka u qabateen oo aad u sheegteen inaad ka qayb qaadanaysaanna, intaa uunbaa la rabaa inaad sii lama laabtaan. Waayo xoogga dalku u baahan yahay ama xoogga nabaddu u baahan tahay ama xoogga degaanku u baahan yahay waa dhallinyarada. Nabadda cidda u baahan oo ay mustaqbal u tahay oo deegaanka xasilooniduna ay mustaqbalkoodu ku xidhan yahayna waa dhallinyarada. Idinka markaa waxaan idin leeyahay ka dhallinyaro ahaan ee hawshiinana halkaa ka sii wada. Aad iyo aad baana runtii idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan oo aad qabateen iyo kulamo kuwan ka horreeyey oo aan idinkala qayb galnay oo aad qabateenna runtii waa idinka mahad celinaynaa. Shirkeennii Taleexna dee meel fiican duwan leh, qof aan u heelanayn in Taleex iyo degaanka nabad lagu soo dabaalaa kumaanan soo arag. Runtii reer Taleex annagu wax wanaagsan baanu ku soo aragnay, jawjawgii ka bedelan baanu ku soo aragnay, baadiyahaanu tagnay oo ku soo aragnay. Marka Reer Taleex waxay diyaar u yihiin in degaankooda nabad lagu soo dabaalo. Diyaar bay u yihiin, way ballan qaadeen. Waan la soo kulannay, in badan baan la soo joognay, baadiyahaan u baxnay. Waxay rabaan nabad, wayna u heellanaayeen, wayna soo dhoweeyeen. Shirarna way ka qabsadeen, hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday beelo yihiin iyo hadday cid walba yihiinba, shirar badan bay sameeyeen. Iyagana waa uga mahadcelinaynaa sida ay reer Taleex nabadda ugu heelnan yihiin. Waxaan rabaa keliya inaan hadalka kaga baxo oo runtii aan rabaa inaan tilmaamo shirka Taleex cidda uu sugayo oo muruq iyo maal iyo amni cid walba cidda uu ka sugaya waa inta halkaa fadhida oo dhallinyarada ugu horeyso, oo aqoon-yahanadu ay ku jiraan, oo bulsho weynta haweenku ay ku jirto, oo ay ku jirto odayaasha iyo waxgaradka, oo ay ku jirto culimadu. Saldhigga ugu weyn ama meesha ugu weyn oo la rabo qaybta ugu weyn inay qaadato shirkaasi u najixi lahaa waa reer Laasacaanood. Waxaan u malaynayaa haddaad reer Laasacaanood tihiin oo reer Laasacaanoodkii reer Taleex tihiin, waxaan u malaynayaa doorkiinnu wuu muuqdaa. Waxaan idinkaga tegayaa inaad halkaa kasii lama laabtaan hawshaana. Insha Allaahu sida aynu wada ogsoonnahay way dhammaanaysaa, meel fiicanna way maraysaa. Intiinaana cidaan ka warhayni ma jirto inay habsamina u socoto, meel fiicanna marayso, wakhti iyo madal iyo muddana leedahay. Intiinaas waa ka wada dheragsan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan. Mar labaad waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada runtii halkan shirka inoo ku qabatay ee hadashay, ee aan markii labaad iyo markii saddexaad ee aan ahayn kulan ay leeyihiin inaannu ka qayb galno. Kolley anigu aan ka soo qayb galo. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa halkaa ka
Doorka ugu muhiimsan ay bulsha ku tartanto. Haddii la rabo in bulsho la qiimeeyo xaaladda 100-ka sanno ee dambe ee soo socda, waxaa la qiimeeyaa dhallinyaradeedu waxay tahay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa dhallinyarada reerku haddii ay noqdaan kuwo u taagan inay midnimo iyo waxwada qabsi ay u soo diyaargaroobaan, in insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socda Nuur Axmed kan ka bedelan la arki doono haddii Allaha awoodda la ka dhigo. Intaa kadib waxaan ku darayaa, waxaan u yeedhayaa wakhtiga inagu yar awgii, waxaan rabaa Maxamed Cabdinuur isaguna inuu 2 daqiiqo wakhtigiisa inoogu soo koobo insha Allah. Intaa kadib waxaan u geli doonaa garabka haweenka haddii Allah awoodda la ka dhigo.
Uga mahadnaqayaa intii soo abaabushay kulankan, intii soo abaabushay ayaan uga mahadnaqayaa iyo intii ajiibtay. Magaca waad aragtaan, waa midowga dhallinyarada Taleex, laakiin waa midowga reer Taleex oo dhan weeye, dhallinyarada keliya maaha. Marka juhdigan faraha badan ee la geliyey, khayr Allah siiyo, dad badan baa ku tabcay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaya in guul laga gaadho. Arrinta nabadayntu hadda waxay soo bilaabatay, waad la wada socotaan, hal sano ayaa waxaan malaya inay madaxa hadda ay la gashay. Dad baana juhdi iyo waqti badan geliyey nabadaynta deegaankeenna haddii Ilaahay idmo. Anuu hadalka soo koobaya, qof walowba waxaa la rabaa inaad dhinacaaga aad ka qayb qaadato nabadda iyo midnimada iyo horumarka deegaankeenna. Haddaan ka hadlo xagga Soomaaliya, way burburtay dowladdii dhexe 20 sano iyo dheeraad ka hor baa mataqaana ay burburtay. Marka central government Soomaaliya ma laha. Marka waxaan doonayaa inaan inagu biiriyo, macnaa bogaadiyo ama inaan inagu dhiirigeliyo. Siyaasad uma baahnin, wax siyaasad la yidhaahdo uma baahnin. Haddaan ka hadlo xagga siyaasadda, waxaan siyaasadda lagu sheegay waa siyaasad ku sheeg, siyaasad maaha. Ama ha noqdo Somaliland ha ka yimaado, ama Puntland ha ka yimaado, ama Khaatuma ha ka yimaado, aayaheenna iyo danaheenna innaga inoo tallaa. Waxaynu u baahnay waa nabadgelyo iyo horumar, si ragga igu horreeyba ay sheegeen, iyo waxbarasho.
Innagaa isugu filan haddaynu innagu aynu gacmaha isqabsanno oo deegaankeenna ka shaqayno oo xoolo dhaqatadeenna iyo dooxooyinkeenna iyo deegaankeenna iyo magaalooyinkeenna iyo tuulooyinkeenna aynu taabagal uga dhigno nabadgelyo iyo horumar. Innagaa dowladda Taleex waa magaalo qadiimiya, iyadaa dowlad ahayd. Soomaaliyan dowlad ahayn bay dowlad ahayd. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inuu tiigsanno meel fog haddii Ilaahay idmo. Waxaan siyaas ku sheegana aan ka baxno haddii Ilahay yidhaahdo, nabadgelyada aynu ka shaqayno haddii Ilaahay nafta inoo daayiyo. Waadna mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Salaamayaa dadka meesha isugu yimi, waa salaamaya dhammaantood. Nabad waa rabnaa, waa muruq iyo maskax iyo miyir, waxaanu wax walba waa ku bixinaynaa, waana ka shaqaynaynaa nabadda. Horena waa uga shaqaynaynay, iminkana waa ka shaqaynaynaa. Jisa Allah khayr. Ilaahay maxaa wixii soo abaabulo iyo wixii soo sidoo kale. Marka anagu hablaha haddaanu nahay, wax allaale waxaan wax walba waanu idinla garab taaganahay, waanu doonaynaa nabad, midnimada Nuur Axmed. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala hanoo aqbalo, Ilaahay hanoo aqbalo, aamiin. Ilaahay hanoo aqbalo. Waxsan baanu doonaynaa, Ilaahay waxsan baynu ka baryaynaa. Ragga ayaga isku waashay, anigu inay waalan yihiin iyo in kale ma garanayee, Ilaahay maslaxad ha dhex dhigo. Walaalaha isku waashay ee maxaan idhaahay cadowgu eeganayo ee aan garanayn maxaan idhahay meesha looga imanayo ee bilaadamiirka ah ee maxaan annagana wadnihii naga qabtay ee beerkin meel kasta tanadooliyo oo na riday, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay soo hadeeyo, in Ilaahay soo hadeeyo, in Ilaahay walaalahoodii uu ka dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maslaxad uu soo rogo, in Ilaahay idinkana idinka abaal mariyo. Nabad waanu doonaynaa, horena waa uga shaqaynayay.
Nabadgelyo diyaar baanu u nahay, Ilaahay hanoo quweeyo. Nabadgelyo waanu doonaynaa, diyaar baanu u nahay. Dagaal wiil kuma dhashee, wuu ku dhintaa. Raggii naga dhintay khasaarihiisii wax nala kaga daro annagu dooni maayo. Dagaalkii aad ayaanu ugu wiiqanay. Waxaanu rabnaa nabadgelyo, waanu doonaynaa, diyaar baanu u nahay, waa ku garbasiinanaa. Ilaahay hanoo soo hadeeya ragga, balaayo dhammaanteed Ilaahay hana dhaafiyo. Waxaanu jecel lahay hawshaa in la wado ee la balballaadhiyo, Ilaahayna inuu nagu guuleeyo. Awalba nabadgelyo waan doonanay, haddana diyaar baanu nahay. Dagaal wiil kuma dhashay, wuu ku dhintaa. Dee waa doonanaa annagu nabadgelyo, waanu doonanaa, aad ayaanu rabnaa. Degdega in wax looga qabtaanu jecel lahay. Nabadgelyo waanu rabnaa. Kii dhintaaba annaga waa inankayagii, kii dhintaaba waa walaalkaya, waa garabkayagii. Inankayagu hadduusan garab lahayn joogi maayo. Kuu ku ordayaa waa walaalkii, waa garabkiisii. Ka kale kusoo ordaya waa garabkiisii.
Nabadeynta arrinta Taleex, taasoo taageero u ah arrintii guddigii nabadeynta qabanqaabada Taleex, iyadoo taageero u ah arrinta waxa weeyaan nabadeynta Taleex. Waxaanu runtii aada iyo aada ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Intaa markaan ka baxo, walaalayaal, sida aada la wada socotaanba, markaynu ka hadlayno nabad Taleex, markaynu ka hadlayno, qof kasta oo Nuur Axmeda, qof kasta oo Nuur Axmeda, waxa weeyaan laga hadlayaa noloshiisii, waxaa laga hadlayaa jiritaankiisii, waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan caafimaadkiisii, waxaa laga hadlayaa waxbarashadiisii, waxaa laga hadlayaa hab nololeedkii siduu u noolaan lahaa oo dhan baa laga hadlayaa. Sidaa awgeed qof kastaaba oo halkan fadhiya, waxa weeyaan, iyo inta maqanba, waxa weeyaan arrintaasi inuu sidaa u qaato oo u aamino noloshiisii oo dhan. Waxaa laga hadlayaa waa nolosheeni, waa nolosheenni oo dhan. Taas oo waxa weeyaan haddii la waayo nolol ma jirto, haddii nabad la waayo nolol ma jirto. Waxaynu waxa weeyaan dhammaanteen u taagannahay oo halka isugu nimi inaynu taageerno nabadda Taleex, aynu bogaadino cid kasta oo maskax iyo maal ku bixisay, cid kasta oo runtii.
Shirkan aynu isku nimi galabta oo Jimco ah, Oo aynu ku taageerayno nabadda laga wado deegaanka Taleex ee aynu ka soo jeedno asal ahaan. Nabaddaas waxa weeye oo dan u ah qof kasta oo ku dhaqan degmada Taleex iyo deegaanka ku xeeran. Xitaa waxa weeyaan xayawaanaadka ku dhaqan waxay u baahan yihiin nabad. Ururkan dhallinyarada ah ee isu xilqaamay inay nabadda ka qayb qaataan, dee waa laydinka soo sheekeeyey marxaladaha ay soo mareen iyo sida ay ku samaysmeen, ku noqon maayo. Laakiin anigu waxaan leeyahay meesha aynu ku soconnaa waxa weeyaan waa meel in doora loo socdo, u baahan dhabaradayg iyo karti, u baahan dulqaad iyo samir. Dhammaan qof kasta oo deegaanka ku dhaqanna waxa looga baahan yahay inuu ka qayb qaato sidii aynu colaadda deegaanka ka jirta aynu u damin lahayn. Oo waxa weeye dee nin baridiisii dad haysto, waxa weeyaan gamcihiisu waxba ma qaban karaan. Waxaadna ka garan kartaa, anigu dee waxaan ku dhaqnahay Laascanood baan hadda joogaa. Jaamacadaha dadka kasoo qalinjabiyey dhallinyarada ahaa, waxaan u malaynayaa rag badan baa halka ka fadhiya, way dareemi karaan colaadda ka jirta Taleex dhibtay u geysatay iyo hubanti la'aan badan ay ku samaysay. Xitaa tixgelin la'aan badan bay dareemi karayaan, maadaama haddaan deegaankaagii uusan lahayn waxa weeye nabad buuxda ayay ka jirta. Nabadda aynu u baahannahay inaynu u saldhigno waa sidii aynu ugu sii noolaan lahayn deegaankeenna iyo koonka. Waxaana loo baahan yahay waxa weeyaan nabaddaas si xoog leh inaynu u qabanno, gacanta midig ku qabanno, qalbiguna uu saafi ka noqdo. Loona baahdo inuu isu soo celiyo wax badan oo dhib badan oo deegaanka ka dhacday, oo waxa weeye dadkii ceel ma wadaagaan, waxbarasho ma wadaagaan, waxa weeyaan dhakhtar ma wadaagaan, jidadkii waaba iska adag baan u malaynaya. Marka waxa loo baahan yahay waxaasoo dhan oo howlood bayna dhex yaal aynu rabno inaynu qabanno oo ka dhex saarno oo dadkii la isugu keeno, ceel iyo carshinba la wadaajiyo. Insha Allah bismillaahi kariim, arrinkaasi waa dhow yahay waana dhacaysaa. Nabadda ay isu xilqaameen waxa weeye waxgaradka deegaanku, cuqaasha iyo waxgaradka iyo culummada iyo ningarboodka dil iyo dibadba isaga yimid, inaynu waxa weeye inana aynu waxa weeye qeybteenna qaadanno. Oo waxa weeye waxa la yidhi nabaddu waa waxa weeye base qofka nolosha bini aadanka. Labaa loo kala saaray, waxa la yidhaha basic needs baa jira iyo waxa la yidhaha comfortable. Waxna waa needs oo waa baahi, oo waxa weeye haddaadan waxaad cunto haysan ama aad waxaad gashato haysan oo meelaad ku hoyto haysan, dee ogow horta waxaad tahay faqiir. Haddaad laakiin u baahato gaadhi, adoo waxa weeyaan dhar qabo oo labisano meel aad seexato haysata, waa noo dheeraada waxa raadisaa, soo ma?
Haddii aynu nabadgelyada inteennaasi ka shaqayno oo aynu daacad ka nahay, waxaa xaqiiqo ah inaynu yoolka aynu leenahay gaadhayno, garabna ku helayno, Ilaahayna inaga abaalmarinayo. Marka ugu horraysa inteenna waxaa ballan inoo ah oo aynu ballan inoo ah ragga meesha isugu yimiyo dumarkaba inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Gabdhihii halkan waa arkayseen, waa ooyayeenay. Waxay la ooyayaanna macnaha waa caloolxumo. Allahayna guddo hayna tuso gabdhaheennu waxay arkayaan, Allahayna tuso, Ilaahay hayna tuso. Ballan waxaa inoo ah innaga inteennaa meesha isugu timi, waa wacd waxaynu qaadanaynaa. Waxaa ballan inoo ah wacd aynu ku qaadanaynaa inaynu nabadgelyada ka shaqayno. War sidaa ballan ma ku qaadanaa mise kuma qaadano, dhallinyaroy? Sidaa ballan ma ku qaadanaa mise kuma qaadano? Ilaahay baa sidaa inaga warhaya. Waxa weeye si kastaba ha noqotee, mustacid baanu u nahay annagu.
Salaamayaa ragga Nuur Axmed ee shirkan ka soo qayb galay, qaybahooda kala duwan noocay u yihiinba dhammaan waxaan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa abaabulayaasha dhallinyarada ee shirkan galabta xafladan quruxda badan halka inoogu qabtay, ee soo abaabulay shirkan, ee isxilqaamay. Waxaan leeyahay dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib waxay waqtigu waa kooban yahay. Waxaan leeyahay hadalka ujeeddada shirka iyo wixii loo yimi iyo waxaynu doonayno dhammaanteen waa laga hadlay. Haddii ay tahay xaaladaha dhallinyaradu ay shirka u qabanqaabiyeen iyo soo isu abaabuleen, iyo hadday tahay qoladii guddida ahayd oo odayaasha ahaa ee culimmada lahaa waxgaradka ahaa ee cidda galabta inagala joogto halka warbixinta kooban oo shirka inaga siisay.
Warbixinta iyagaa dhameeyey. Shirku waxaan u malaynayaa gabaygii Cabdirasaaq baa waxaa ku jirtay nin walaalkii ceeb laga warramay cudurti loo sheeg. Cid kasta oo Nuur Axmeda ama ehella ah ama ka naxaysa ama islaamnimadu dhibayso dhibaatada maanta waddanka taalla ama Nuur Axmed dhex taalla, waxaan u malaynayaa way ka wada danqanaysaa, wayna dhibaysaa, waana bar iyo boog madow oo ku taalla. Taasi sidaa weeye, cid walba inay u garanaysaan u malaynayaa. Waxaa marka loo baahan yahay naf iyo maal iyo maskax iyo muruq inaynu u gurmanno, inaynu diyaargarowno. Waxaan filayaa wax badan baa la isku dayey nabadaynta Taleex oo dad badan oo noocyo kala duwana oo isima leh oo wadaadda leh oo aqoon-yahan leh oo haween leh ay u gurmadeen oo gobollo badan loo qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii degi waaya ta Ilaahay waa meesheeda, lakiin wax wala sababba yeeshaan, ama halbaa ku buraa ama halbaa ka dhiman. Kolley waxaan isleeyahay shaydaan baa ka shaqeeyey, laakiin kow waxaa ka ah siyaasad. Siyaasad baa kow ka ahayd waxaa arrintaasi u degi weyday. Shir kasta oo la qabto iyo hawl kasta oo la galo siyaasadun baa lugaha kula jirtay baanu isleeyahay. Dad baa ka dhex shaqaynayey siyaasad kaga dhex ama Nuur Axmed dhexdiisa ama kale oo ajnabi ahoo mid telefoon soo dira iyo mid joogo shirka ka soo qayb galayadoo nasteex iska dhigayeyba ama mid lagu casuumay ha noqdo ama mid iska yimaade iska yimi ha noqotee. Anu waxaan leeyahay sida rag hore ka sanqariyeen ama gabdhuhu sheegeen, war siyaasad ha laga shaaro shirka, war shirku ha noqdo shir qabiil, war shirku ha noqdo shir islaam, war shirku ha noqdo mid mukhlis ah oo Ilaahay dartii iyo ehelnimo qofkii galayaaba u galo. Waxaan leeyahay oo kale shirka awooddiisa hadday hanti tahay iyo hadday maskax tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday garba tahay iyo hadday adduun.
Wax kastoo dhaca waxaa laga qaataa cibro ama kuwaana qaadasho. Runaantii waxaynu ku aragnaa taariikhda ama qolyaheenni hore ay inooga sheekeeyeen Nuur Axmedkii hore ee 50 sano ka hor jiray ama 70 sano ka hor noocuu ahaa. Kan maanta jirana jiilka dambe ee soo socda ayaa ka sheekayn doona taariikhdaa hore ee wanaagsan ee Nuur Axmed lagaga sheekeeyo iyo badhaadhaha. Rag baa ku suntanaa wanaagga iyo waxqabadka iyo waxtarka. Taariikhdan hadda aynu ku jirno aad moodid in habacsanaantu xitaa ay ka muuqato hoolka shirka aynu maanta ku qabanaynay oo aynu awoodi kar laana inagoo Nuur Axmed inaynu hoolka Rays aynu buuxino. Waxay ka qayb tahay yacni baalka madow iyo buugga madow ee Nuur Axmed uu ku jiro sannadahan kooban. Insha Allah qofkii arrinkan wanaag iyo khayr iyo dhinaca wanaagsan ka istaaga, isla sidaa qolyihii hore taariikhdu ay u xustay ayaa iyaguna ay u xusi doontaa oo looga sheekayn doonaa hebel wixii uu ka geystay khayr. Kii xumaan ka geystana isagana sidaasi la mid a ayaa baal madow lagu qori doonaa, loogana sheekayn doonaa wixii uu Nuur Axmed dhexdiisa ka geystay. Waxaan rabaa inuu hadalka inoo soo gunaanado Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada. Insha Allah aad baad noogu.
Inoo idmay kulankan quruxda badan inaynu isugu nimaadno innaga oo kaga tashanayna aayaheenna iyo jiritaankeenna. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Mar labaad waa u mahad celinayaa dadka ka soo qaybgalayaasha ah ee sharafta leh ee u taagan in ay ka shaqeeyaan nabadda dadkooda iyo dalkooda. Hadal ma hadhin, hadalkii waa la dhammeeyey. Dhammaan intii halkan khudbadda ka jeedisay waa u mahad celinayaa. Waxaan u kacay inaan shirka inoo soo xidho wakhtigoo gaaban aawadii oo jaanisku aad inoo ku yaryahay. Waxaan u malaynayaa qof walba wuu ka dharagsan yahay. Xisaab waxaa ugu filan qof walba 7 sano ka hor Taleex meeshay taagnayd iyo maanta meeshay marayso. Qof walba markaa inuu isagu is-xisaabiyo, inuu dib u xisaabtamo ayaa loo baahan yahay, inuu eego dibudhaca idinku yimi intuu leegyahay, intuusan cid kale u gudbin inuu faamiligiisa ka xisaabtamo ayaa muhiima. Waxaan idin farayaa tolow, waxaynu ku horumarnay nabad bay ahayd. Waxa aynu layna ku xaman jiray inaynu nahay ummad isjecel. Waxaa layna ku xaman jiray inaynu nahay ummad aad iyo aad uga shaqaysta nabadgelyada iyo isku duubnida. Inaynu soo celinno ayaa waajibina ku ah dhammaanteen nabadgelyadii. Qof walibana waa guddi, qof waliba waa mas-uul, qof waliba waa caaqil, qof walba rag iyo dumar Nabadda inuu taageero oo isberber taago oo muruq iyo maal ku bixiyo waajib bay ku tahay. Xilligu waa gaaban yahay baan u malaynayaa. Ilaahay waxaynu ka codsanaynaa nabadgelyada aynu isugu nimi iyo taageeradaas in Ilaahayna ku guuleeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabad waarta, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu shuushka ina ka dulqaado. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Dad isjecel baynu ahayn, shaydaan baa ina dhex galay. Shaydaanka Ilaahay hayna ka saaro. Dhammaan waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto halkan fariin u diro inta codkanu gaadhayo ama beeshaa ka soo jeeda ama qurba joog ha ahaadeen ama meel kale ha joogeen, inay ayan waxba kala hadhin shirkan muruq iyo maalba, inay waxa weeye u diyaargaroobaan, inay xoojiyaan. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamaya, idinku mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.